Aniga ku hadlaya magaca hay-adda American Relief Agency for the Horn of Africa, oo uu xafiiskeegu yahay dalka Maraykanka, Minnesota. Hay-addu waa hay-ad khayriya oo ka shaqaysa waxyaabo badan. Hay-addu muddadii 3dii sano ugu dambeysay waxay qabatay waxyaabo ay u badan yihiin waxbarashadu, agoontu, ceelasha iyo items, mashaariic fara badan. Ma aha markii ugu horreysay hay-addu ka jawaabto abaaraha. Abaarihii sanadkii hore ka dhacay dalka waxay gaadhsiisay raashin iyo biyo oo u badan dhinaca xeebta. Sanadkan wuu ka duwan yahay abaartu sidii sanadkii hore, barigay u badan tahay. Dad badan baa waxay ka soo qaxeen gobolka Sanaag, Sool iyo Togdheer. Waxay u soo qaxeen meeshii biyo iyo baaduun lagu ogaa, waa inta gobolka Awdal iyo Gabiley. Way kumanaan dhaafeen oo waa ilaa tobanaan kun oo qoys. Wixii la gaadhsiiyaa kuma filna, laakiin Ilaahay baa mahadleh. Mahadda labaad hay-adda Araaha leh. Waxay maanta soo deeqday 25 booyadood oy booyadiiba ku filan tahay ilaa 100 qoys iyo 100 qoys oo non food items ah. Non food itemskaasi waxaa ka mid a bustayaal, waxaa ka mid a bicihii guryaha lagu dhisanayay, waxaa ka mid a marakaneecooyin iyo dhar ay dadku xidhaan. Waxaan u qaybinaynaa dadka area Dila degan baan u qaybinaynaa. Hadda waxaa naga dhammaaday qaybintii biyaha, waxaanu gali doonaa qaybintii kale ee mataqaanaa non food itemska. In abaartu way baahsan tahay, waqtigeeguna way dheer tahay. Waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa hay-adda Araaha.
Ee maanta soo tabarrucday biyo iyo 100 qoys oo bustayaal iyo marakaneeco iyo bacaha iyo weliba dhar intaa maanta wadda iyo 25 booyadood oo halkii dhuunigii loo dhimanayey kowka. Aad iyo aad baan iyagana ayaan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbialcaalamiin. Waxaanan leenahay inta ku soo tabacday iyo inta soo bixisay, Ilaahay miisaanka aakhirada Allaha ugu daro. Waxaan u keenaynay waxaasaa kolkii hore yaa lagala xarbeeyey. Dadku labadii shay ee ugu darrayd buu maanta ayuu taagan yahay. Wuxuu taagan yahay dhuuni biyo iyo dhuunigii la cunayey. Waxaanan leenahay dadkaas gurmad buu u baahan yahay.
Oo biyo ah iyo 100 qoys agab la siinayo, 100 qoys oo ka mid ah dadkii ka soo qaxay, magaranaysa muxuu ahaay, gobollada bariga abaartu keentay, ay ka mid yihiin bustayaal iyo bacaha, magaranaysa muxuu la dhisto amba biyaha lagu shubto. Kolley waxaan ugu mahadnaqaynaa, in kastaba ha leekaatay, magaranaysa muxuu ahaa, hay'addan Araaha ee keentay, magaranaysa muxuu ahaa, caawimadan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. De kolley irbad haddii la keeno waxa weeye mahadnaq way nagu leeyihin. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. May keenin wax yar, waxa ha noogu muhiimsanaadaan biyaha. 25-ka booyadada biyaha noogu muhiimsan. Dadku dee way jilceen imaka, wixii ay dhulka baad ugu yimaadeenna dee marka wuu dhammaaday. Waxay xataa siteen iyo wixii, magarasa maxaa hore loo siiyeyna waa dhammaaday. Aad bay dadku u liitaan. Kolley magarasa muxuu halkay Araaha ka keentay bustayaasha iyo dharka, waxaan ka jeclaan lahaa in la keeno raashin, wax la cuno, waayo qofku marka uu haddii uuna haysaneen dee surwaal xidho, dee mashadad ma iibsado. Waxa weeyaan waxa loo baahnaa, inkastoo ay muhiim tahay oo dee dhaxanta laga huwanayo oo ay dad barakacan yihiin oo ay carruurihii iyo dee magarasa dumarkiiba ay bannaanka jiifaan oo wax loo baahan yahay tahay, haddana waxaa ka sii muhiimsanaa 100% in loo keeno raashin.
Bishu tahay 9, waxaa noo suurto galay inaan deegaankan abaaru ka jiraan aan soo gaarsiino 25 booyadood oo biyo ah iyo 100 family inaan soo gaarsiino bustayaal iyo mataqaanaaye dhar iyo baco inaan soo gaarsiino, iyadoo baahida taalla deegaanka taalla, dadka soo barakacay ka soo barakacay ilaa Sanaag, ilaa bari ka soo barakacay ay ka badan yihiin 102 iyo 3 ay ka badan yihiin, ay kumayaal yihiin. Maanta waxaan insha Allahu tacaala gaarsiinaynaa dadkaas u baahan ee soo barakacay cadceedda fadhiya bustayaasha iyo bacaha iyo mataqaanaaye iyo biyaha.
Ilaahay baa mahadle, isagaanaan wax ka doonayna. Waa mahad labaad le dadka noo dhaqaaqay oo hay-addani kow ka tahay.
Ee dhaqdhaqaaqa sameeyey, ee biyaha keenay, ee baadka keenay, waa ku mahadsantihiin.
Deegaankaanu mahadnaqaynaa, hay-addaanoo timaanu mahadnaqaynaa, dhallinyarada wax noo keentaanu mahadnaqaynaa.